U dhaceen saaka abbaara 5tii subax, kooxdii nabadiidka eeda khawaarijta ee dalka dhibaatada ku haysay ayaa waxay soo weerareen guutii sideedaad ee qeybta lixdamaad iyo ciidanka booliska iyo daraawisha oo goobo ku deganaa maalimahan howlgal ka waday aagan Daynuunay ayay soo weerareen. Ilaahay mahaddii wayna ku jabeen. Miidkooda halkan dhooban, baktigooda halkan dhooban, welina waa lagu raad jiraa.
Waaya, tirada khawaarijta idinsoo weerartay oo aad ka disheen waa imisa?
Ilaa tiro ka badan 35 qof anaa kor taagan, in ka badanna way qaateen, miidkooda lagu daba jiraa, dhexday ugu tageen, weli waa la ceersanayaa. Ilaa iyo 35 ka badan anaa kor taagan.
Waay, waa halkee halka weerarku uu ka dhacay?
Waa meesha loo yaqaano meel Baydhabo u jirto ilaa iyo 15 kilomitr bay Burjeed oo Daynuunay afkeeda ah, oo ciidanka howlgal ay ka wadeen oo fadhiisamo ay ku lahaayeen ayaa saaka abaara ko 5tii subaxnimo ay soo weerareen, waana lagu jibiyey.
Waxaa kaloo naloo sheegay inay jiraan dhaawacyo iyo khawaarijta kaloo nool oo gacanta lagu dhigay. Warkaa ma jiraa?
Haa, xaqiiqadaas way jirtaa, waana daba taagannahay. Dhaawacoodii waxoodii isheeg barkii ay ku aruuriyeen hadda ugu daba soconnaa, waana ku raajinaa. Ii sheegad intay qaateena ka badan inta aan ii sheegaan halkaan ku hayno.
Tirada dhaawac ah oo aad nala wadaagi karto haddii ay jiraan inta aad aragteen ama aada maqasheen?
Tiro ilaa iyo lixdamey ka badan dhaawac ah iisheega, qaar ka isheega bar dhexdaas ay dhigeen, ilaa iyo 60 ka badan dhaawaca gaartay, in ka badan 35 iyo 40 inta udhexaysa oo dhimasho ah ana way gaartay, oo isheed hub intaas ka badan iyo qalab intaas ka badan waa furtay. Haddana waa la daba taagan yahay, mana laga daba harayo.
Howlgal ayaad ka wadeen maalmahan dhinaca gobolka Baay, deegaano ka tirsan oo khawaarijtu meesha ugu dambeysa oo ay tageen khawaarijtii aada la dagaalanteen?
Waxay tageen inay fadhiisamo ku lahaayeen oo isheega gaabay oo ku dhuumalaysanayeen oo bariga isheega Daynuunaya oo abbaala noo jirto isheega ilaa iyo 20 dhowr kilomitr aaga isheegad ay ku aruureen, annagana waa daba taagannahay.